Halkan oo dooxada Rad ee deegaanka Gumar ee degmada Badhan ayaa beesha Xuseen Ciise iyo bahwadaagtoodu waxay munaasabadda dhimasharafeeda ugu sameeyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Badhan iyo guddoonkooda ee lagu soo doortay doorashada qof iyo cod. Waxaa munaasabadda lagu casumay qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada Puntland, bahda waxbarashada, maamulka gobolka, mas-uuliyiinta laamaha amniga, waxgaradka, cuqaasha, isimada, ururada haweenka iyo dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag. Ugu horreyntii, nabadoonnada iyo waxgaradka beesha caasimaadda fidisay oo hadalka qaatay ayaa mutasharafta soo dhoweeyey.
Maxamed alai wasalam, shirka waa salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka hadlaynaa martabadan xafladda. Waxaa lagu soo dhoweeyey golaha deegaanka, lambar 1 baa lagu casumay iyo wixii la socda oo guurti ah.
Waxaan salaamayaa galahan sharafta badan, martida isugu timi, qof walbiba munaasibka ku fadhiyo baan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Beesha gogosha dhigtay baa hawadaag reer Xuseenoo gogosha dhigtay. Waxaanu idin leenahay martida meesha timi ee ku soo dhowaada gogoshaa, ku soo dhowaada. Beeshu waxay kaloo soo dhoweynaysaa xildhibaanada Badhan oo maayarka hoggaaminaya bay soo dhoweynaysaa beeshu. Gogoshooda, martiqaadkooda, gogosha tan waxay ku saabsan tahay marka ugu horraysa oo quwaddeeda ugu weyni tahay beeshu inay xildhibaanada uu hoggaaminayo Cawad Cali Cawad maayarku hoggaaminayo inay ku soo dhowaysoba ay munaasabadani ku saabsan tahay. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada martida sharafta loo ka qayb gashay, ku soo dhowaada baanu leenahay. Annaguna waxaanu ka mahadnaqaynaa sida loo soo buuxiyey oo mugga iyo sharaf kale oo loo yimi. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Ku soo dhowaada dooxadii la oran jiray Rad oo Ilaahay nimco dhigay.
Halkan waa deegaanka Gumar ee munaasabadda xafladdu ka dhacayso. Waxaan ku soo dhoweynaynaa dhammaan masi sharafta ka soo qayb gashay munaasabadda. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku soo dhoweynaynaa.
Runtii aad baan uga mahad celinaynaa harimo sharafeedka ee noogu sameeyeen beesha Xuseen Ciise iyo bahwadaagtooda deegaanka magaalada Gumar iyo dooxada Rad. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala, runtii halkan waxaan lagu sameeyey munaasabad harimo sharafeeda, meel qurxoon, doogan, aada u bilicsan. Runtiina reerka beesha bahwadaag Xuseen Ciise aad baan uga mahad celinaynaa. Sidan iyo si ka fiicanna insha Allahu tacaala Ilaahay jasahooda ha ka dhigo. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, wixii colaad ku jira Ilaahay colaadda ha ka saaro, wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto insha Allahu tacaala. Waxaanu ku dadaalaynaa inagu gobol ahaan iyo ka degma ahaanba amnigeenna iyo horumarkeenna insha Allahu tacaala.
Halkan waa deegaanka Rad. Waxaan marti sharaf ugu qabanay xildhibaanada ka soo baxay golaha deegaanka degmada Badhan, kuwaasoo ku soo baxay qof iyo cod. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan ku kulanno oo aan ku wada qadayno xildhibaanadii golaha deegaanka ee ku soo baxay qof iyo cod. Waxaan leeyahay soo dhowaada, deegaanku deegaankiini weeye, gurigu gurigiini weeye. Aad baan idinka mahad celinaynaa soo ajiibitaanka quruxda badan ee aad soo ajiibteen.
Runtii farxad noo ah inaan ka soo qayb galno sharaftan lagu maamuusayey golaha deegaanka ee degmada Badhan, oo ah golihii ugu horreeyey ee lagu soo doorto qof iyo cod, ama golihii deegaanka ugu horreeyey ku yimaada hab cod dhiibasho ah oo ay ku dhisan yihiin oo iskugu xidhan yihiin. Waxaanu arkaynaa faa'iidooyinka dimuqraadiyadda iyo cod inay ummaddu codkooda dhiibtaan, faa'iidooyinka laga helay. Waxaanu dareensannahay xilliyadii hore oo golayaasha deegaanka la dhisi jiray inaan la wada hadli jirin oo cid cid la hadli jirtay aysan jirin, kuwa hela iyo kuwa aan helin iyo kuwa hela oo badsada laftigooda caqabado badan laga soo maray. Hadda waxaanu u madlannahay dhammaystirkeedii. Dhowaan waxaan rajaynaynaa in la dhammaystiro. Beesha Xuseen Ciise iyo bahwadaagteeda sida wanaagsan ee runtii maamuuska leh ee dooxadan barwaaqada ah ee la ilaaliyey ee dadka deegaanku ilaaliyeen, runtii ka wasaarad deegaan ahaan farxad bay noo tahay gaara. Dooxadaa wanaagsan ee quruxda badan ee dhirteeda la ilaaliyey waxaana rajaynaynaa in halkaa laga sii hayo oo la ilaaliyo.
Martigelintan milgaha iyo qiimaha leh, quruxda badan ee beesha Bahwadaag Xuseen Ciise ay halkayna ugu casumeen oo golaha deegaankay ku casumeen iyo bulshada inteeda kale iyo qaybaheeda kale, runtii mahad celin inaad nagu martigeliseen, nagu yeerteen shaqo badan iyo qurux badan iyo madal qurux badan oo hanaansan iyo dooxadii radeed. Waa bogaadin aan bogaadin sida quruxda badan ee waktiga iyo tacabka loo geliyey in howlashii la geeyo Baran ama degmadii magaaladii Gumar. Waa la awooday, laakiin quruxda iyo qiimaha iyo tacabka iyo wanaaggaas baa lala jeclaaday. Waa idinka mahad celinaynaa.
Beesha halkan inuu ku casuntay iyada iyo bahwadaagteedu waa mahadsan tahay, khayrna Allaha siiyo. Waxaa la gaarsiiyey baan u malaynayaa saddex degmo maaha, adduunka intiisa kale doorashaa la gaarsiiyey, dowladii hoose xubnihii baa lasoo doortay. Waxaan u malaynayaa inay sidaa ku macaan tahay, sidaa inay ku macaan tahay baan u malaynaya. Sidaa ay ku macaan tahay baan anigu taageersanahay. Dadkeennuna inay wada taageeraan waa ku fiican tahay, waayo cidina kuma dulmana.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan xafladdan ka soo qayb galo. Si gaara bay ii taabanaysaayoo dooxadan weli quruxda badan ee dhirtan iyo geedaha ku yaalla aan la yaabay xilligan weli ninka ku soo daadegay ma ihi. Wax badan oo halkan tacab badan oo Ilaahay inoo ku deeqay, ummadduna ay ilaashatay oo meesha yaalla inaynu la ilaalinno baa aad u qurux badan.
Waxaan u mahad celinayaa beesha reer Xuseen iyo bahwaagtooda hadima sharafeedka qiimaha badan ay halkan noogu sameeyeen, iyagoo ay ujeeddadu tahay golaha deegaanka ee magaalada Badhan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin jawga fiican ee duuxadan rad ee greenka ee aad nagu casuunteen. Runtii waxay muujinaysaa beeshu sida ay dowlad wanaagga iyo doorashadii ka dhacday golaha deegaanka oo ahayd tii ugu horreysay Puntland qiimaha ay ugu fadhido iyo sida ay u fahamsan yihiin.
Waxaan bogaadinaynaa oo u mahad celinaynaa beesha Bahwadaag Xuseen Ciise oo halkan nagu casuntay. Horey waa wada shaqayn jirnay, haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah wada shaqaynta inay sii xoogaysato. Saad noo sharafteen baan idiin sharfi doonaa haddii.
Beesha waxaa weeye casumaaddan noo samaysay quruxda badan wayna ka guddoonnay. Maalmahan waxaanu wadnay kulamo aan la lahayn qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxyaalaha aanu kala fadhiisanayna waxa ahayd dardargelinta howlaha degmada ka yaalla guud ahaan oo degaankanu ay ka mid tahay. Run ahaantii waxaan rabnaa inaan wax walba si daahfuran aan u soo bandhigno, inna lala xisaabtamo, in waxa weeye aad nala shaqaysaan oo aan gacmaha isqabsanno.
Waxaa weeye waxaan kaloo mahad celinaynaa beeshan halka hadhimo sharafeedka ama qarsharafeedka inoogu samaysay oo rad inoogu samaysay baan u mahad celinaynaa. Runtii waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo. Waxaad noogu samayseen hadhimo sharafeed dooxa qurux badan, doog ah, nabadgelyo ah.
Waxaan u mahad celinayaa beesha Xuseen Ciise iyo bahawadaagteeda oo halkan hadhimo sharafeedka inuu ku samaysay, sheegtayna inay u samaysay golaha deegaanka ay mudnaanta koowaad leeyihiin, odayaasha kaleoo la socda, ninkarbood kaloo la socda, dhammaan waxaanu intayada halkan joogta waxaanu u mahad celinaynaa beesha Xuseen Ciise iyo bahawadaagta qada sharaftan ay noo sameeyeen.
Beel baaynu ku casuntay meesha, beesha meesha gogosha dhigtay ee casumadda samaysay waa mudan yihiin. Waxbay ugu talagaleen xafladda oo kolley u dhigteen, Ilaahay ugu bedelo wax khayr leh.
Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta casumaadda iyo hadama sharafeedka beeshan reer Gumarood oo noo dhigay casumaadda nagu casumay, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxa aan soo dhoweynayaa oo ka mahad celinayaa Casumaadana la casumay.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa oo aanu halkan ku marti qaadnay oo hadima sharafeed ugu samaynay inta mas-uuliyiina oo gobolka Sanaag Baran joogta.
Mahadda labaad waxaan u mahad celinaynaa dadka munaasabadan quruxda badan nagu casumay, casumaadda sharafta le noo fidiyey, beesha Xuseen Ciise iyo baahwadaagteeda. Aad baa u mahadsantihiin, waa idinka guddoonnay, waa idinka mahadnaqaynaa. Golaha xildhibaanada oo sharaftooda nala ku casumay waxaan leenahay idinkana waa mahadsantihiin.
Qolada noo samaysay qadasharafta ee harima sharafeeda ee beesha Xuseen Ciise iyo bahwadaagteeda, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maasha Allah, ku dayasho mudan. Qolyihii ka soo baxay xildhibaanada ay uga soo baxeen gabdhuhu iyo wiilashuba waa inay ku daydaaniin beelaha maxay tahay sameeyey hadima sharafeedada oo maxay tahay lagu daydaa oo.
Hadda labaadna waxaan siinaynaa xildhibaanada ugu horeysa guddoomisada oo halkan loogu sameysay hadhimo sharafeed, maxay tahay, iyo xildhibaanadeeda kale. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qadadii iyo qada sharaftii iyo maxay tahay kulankii quruxda badnaa aad idinku noo samayseen oo horseed u ahaydeenna waa idinka mahad celinaynaa. Mahad saddexaadna.
Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Rad. Waxaa hadhimo sharafeed noogu sameeyey beesha Xuseen Ciise iyo bahwadaagteeda. Haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka iyo maamulkooda cusub, waxaana marka ugu horeysa u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana watacaala oo noo suurtageliyeyna annagoo nabad qabna oo caafimaad qabna aanu halkan isugu nimaadno. Sidoo kale maxay taanay dooxada oo ah dooxa cagaara, maasha Allah, oo roobabkii ku da'een, dhul gariina. Intaa kabacdi waxaa u mahad celinaynaa beesha Xuseen Ciise iyo Bahwadaag ay ugu horeeyaan in xildhibaanada deegaanadan laga soo doorto. Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddaan nahay xildhibaano ahaan dadku filashada ay naga filayaaniin iyo maxay taanay bogaadintana la bogaadinayo in wax badan aan u qaban doono deegaanada, matalaad dhab aan la imaan doono.
Sidaad noo soo dhaweyseen, sidaad noo sharafteen, sida maaragtay meeshaan quruxda badan iyo dhirtaan la hagaajiyana loogu sharfay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Gumareedow. Aad iyo aad baan dooxadan quruxda badan oo deegaanta wanaagsan leh oo aadka u quruxda badan leh oo aad moodid roog cagaaran in la goglay, reer Gumareed oo nagu soo dhoweeyey oo qada sharafta noogu sameeyey annaga iyo golaha iyagii deegaankaba, mas-uuliyiin iyo madaxba isugu jirna, aad iyo aad baan idinkaga mahad celina. Allah idin sharfaan leenahay. Ilaahay subxaana watacaala inoo suurtogeliyey inaynu halkaan isugu nimaadno oo barwaaqadaa inoo shubay baynu mar kale u mahad.